Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan baa nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Kilibkaygan waxaan doonayaa inaan uga faalloodo isku dhaca la sheegay ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, isla markaana la ii sheegay inay qayb ka yihiin Cabdishakuur Cali Mire, Maxamed Cabdi Yuusuf, haddii laydinkeeda leeyahay ninka la yidhaahdo ma garanaysaye Jiis Mariixan iyo intii axsaabta ahayd ee Farmaajo. Horta Soomaaliyey, sidaad ogtihiin, horta ku digan maayo, ku hee digan maayo, lamana yaabani anigu dadkii Farmaajo taageeri jiray ee aan saaxiibada ahayn ee markii dambe aan maaragtay isfahmi weynay ee aan isla fahmi weynay qadiyadda, maadaama ay qof ku rarnaayeen iskana dhigayeen wadaniyiin waddanka u raran, laakiin qof ku rarnaa ee dhinac walba intaan iska tusno aan iga aqbali waayey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kow, horta idinku digan maayo, laakiin mid maanta Ilaahay baan idinku dhaarshiye, mid ii qirac. Ilaahay baan idinku dhaarshiye, maanta mid ii qirac. Ma idinka siyaasad sarreeya? Ma idinka faham horeeya? Ilaahay baan idinku dhaarshiye, maanta maxaad leedihiin walaalayaal? Anoon idinku diganayn, hore ma idiin idhi kala tagga guruubkan iyo isqabsiga guruubkani wuu soo degdegi doonaa. Waxaad arki doontaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo kala tegay. War ma idinku idhi Cabdishakuur Cali Mire iyo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Jiis Mariixan iyo Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo ma garanaysayey Maxamed Cabdi Yuusuf, ra-iisul wasaaraheenii hore, iyo ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed, iyadoo la kala socdo, iyadoo la diriirsan yahay, iyadoo ninba uusan nin salaamayn, baa maalin maalmaha ka mid ah aad arki doontaan. Ilma adeerayaalow, markaan madalaha iskugu nimaado ma idin dhihi jiray? Waa qodob. Laba, YouTube-kayga intayda dhegaysatayey ma iga dhegaysateen waagii Khayre iyo ay isku dhaceen Farmaajo? Ma idinku iri raggii ka dambeeyey Farmaajo iyo Khayre inay isku dhacaan, iyada oo Farmaajona aysan meel isku sheegin baad arki doontaan? War walaalayaal, ma xasuusataan? Warnimadeero waxaan idin owliye qolobadaalac ma ihi, laakiin waxaa leeyahay odoros, humaag arag, waaye aragnimo, odaynimo, siyaasadda inaan wax ka fahansanahay, rag siday isula jaan qaadaan iyo meelaha ay iska qabtaan, hadday meel iska qabtaan meelahaas habdhaqankooda, meelaha kalena wuxu uu siday isu waxyeelayn doonaan inaan fahansanahay. Waayo waxaan kasoo jeedaa saldanad wax soo dhaqa jirta. Waxaana nin in badan soo jiray, in badan soo jira dhaqanka Soomaalidana yaqaan, rag wax ka yaqaan, guruubo wax ka yaqaan, tillaabooyinka xagga ka dhaca waxay kalifi doonaan haddana hadhow waxa ka iman kara garan kara, humaaga xaggan aan ka arko, humaaga kale ee uu keeni karo nin arki kara ayaana. Ma xasuusataan Caliyare? Mar kale haddana dhinac kale aan ka tusay Caliyare maalin uu hadlay, ma xasuusataan oo aad ku kici jirteen saaxiibadeeyo oo dhihi jirteen Caliyare naga mid maaha, waa doofaar doofaar raray, jinni kula teg, waa eeyoobay, Fahad Yaasiin wax ka sheegay, bera kula tagtay aad dhihi jirteen. Cali wuxuu idiin sheegay waxaanay ahayd shalay waad xagxaganayseene, dad aan aragti dheereen baa tihiine. Cali wuxuu idiin sheegay waa tan, anigu waxaan idiin sheegayay waa tan. Goormay khilaafkan bilowday? Haddaba aan idiin sheego. Khilaafkan dabci baa bilaabay, dabci, dabeecad baa bilowday, iskama iman, hawaa keentay, dabaylaa keenay. Dabaylahani goortay soo bilowdeen baan idiin sheegaya. Dabaylaha mansuunka iyo soo meel kama soo bilowdaan. Maalintii nimankani waxay ahaayeen rag wada socda, tala meel dhigtay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre ay hogaamiyaan, ay yihiin labada aabe ee wax hogaamisa. Tala ayaa meel la dhigtay, horena waa idinkugu sheegay, waad aqbali weyseenoo isla markiiba Khayraad la jirtaa, aryaa khayr waa waalintii, meel bay idinkaga dhigan tahay. Aniguna waxaan idin dhihi jiray warwalayaal oo Khayr inaan isku qabiil noqono.
Aniga Ilaahay igalama tashan, Ilaahay igalama tashan, isagana Ilaahay kalama tashan. In uu ra'iisul wasaare noqday, in Farmaajo uu madaxweyne noqday, aniga lagalama tashan. Laakiin wixii la qabanayeyba aniga wax ila ahaa. Khayre markuu meesha ka tegeyna wax dambe oo la qabta ma arag. Sidaa darteed waxaan sii taageero anigu garan maayo. Ma qofaan taageeraa, ma Farmaajaan taageeraa keliya? Mase annagu waxaan taageeraynaa waxqabad, hawadii la soo xoreynay, ciidamadii la dhisay, maxaabiistii la soo celinay, isbartiibada iyo tiyaatarka iyo madaxafka qaranka iyo maktabadda ummadda iyo safaaradda Washington and keeps. Waxaasan dee anigu taageeri, waxaasan taageeraya qof miyan haddii meesha marka iyo gurigii ra'iisul wasaaraha iyo Villa Soomaaliya. War anigu dhismayaasha haddaysan marka waxba nuuxsan, waxaan waxba nuuxsan, maxaan anigu maxaan taageeraa? War anigu dalkan leeyahay labada ninba melihi, anigu laygalamana tashan inay madaxweyne ra'iisul wasaare noqdaan. Aniga hal il baan leeyahay, halkaygaas ilna waxaan ku arkaa waxqabad, hufnaan iyo karti. Madaxweyne Farmaajo waa joogay, ra'iisul wasaare waa joogay, wasiirre waa joogeen, ciidankii waa joogeen, safaaradihii waa joogeen. Maxaa la qabtay? Ma ii sheegi kartaa? Haddaan marka ila haddaan war waxaan waxba diiso, haddana inaan diido 2 sanaan ku darsanaya ee qalqal dalka galo, xaq ma laha. Waayo dalka ii muuqda aniga Farmaajo adinka hadduu idiin muuqda, idin iima muuqdo, Khayre na iima muuqdo. Haddaad se igu soo leexisaan waxba kama qabo, waayo adinkuba Khayre Farmaajo wax u taageeraysaan yaa oo Jubba aa ka agaday idinku. Laakiin waxay ahayd uf ufta uf uf ufta aad leedihiin, saxarada aad barkantiina iska qaadiin bay ahayd. Waa idinka waxay idinka soo uraysaa bilaashta Khayre ila aadayseen. Haddaba shalay waxaad iga diideen baan ilma adeerayaalo, saaxiibayaalo idin tusaya. Marka dhinac kale idin tusaya. Horta gob noqda oo hadalkayga aad u dhugsada. Shalay waxaan idinku dhihi jirana dib u eega. Caliyara wuxuu idinku lahaa ee aad kula dareerteen dib u eega, raaligelinna siiya. Anigu waxaan idinku iri wax aan ogahay baan idinkala hadlayaa baan idin iri. Wax aan ogahay, Dani baa isku diray, jinni kula teg, waxaa isku diray ninka la yidhahdo muxuu ahaa ii sheegay Axmedoobe Axmedoobe Jawaare, wixii xumay canjeerada lagu duwanaya nacasnimada ahaa. War maya, saas maaha xaaladdu. Maya, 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 maya. Meesha ilmada reer siyaasad baan kalena canjeera duwi mayno. Cid isku dirtay iyo cid maaragtay Dani ku Axmedoobe la yidhaahdo iyo walaa Dani, wallaahi baanay jirin oo bilaahi wa tallaahi. Waxaa isku diray intan gruubkana isku diray waa Mahdi Guuleed, waa Jiis Mareexaan, waa Cabdishakuur Cali Mire, number one geemka koowaad ninka, iyo Fahad Yaasiin. Waraa maqlaysaa? Waa guruubadan. Tala meel u tiila nimankan. Meesha hooggan maalintuu bilowdan idin sheegayo waa maalintii Khayre iyo Farmaajo laysku dhuftay oo gruubkan isku dhufteen. Dalkan inay isbeddel ku sameeyaan, horay uu u dhaqaaqo, cidna aan loo joojin, dalkan la soo celiyo sumcaddiisii, la soo celiyo dhaqaalihiisii, la soo celiyo dowladnimadiisii, la soo celiyo muxuu ahaa tayadiisii, la soo celiyo adeegii bulshada la soo celiyo. Intay 10 sano joogaan, 10 sano, 10 sanona ayagu ay haystaan. Taasaa talo u ahayd, talo taasay ku goosteen. Xisbi la yidhahdo Nabad iyo Nolol oo awood badan leh, oo uu aabbo u yahay Farmaajo, oo uu laacib u yahay Khayre, oo baalal kale ay ku duulaan nimankana ay yihiin, in la hal abuuro dalka, xisbiya la geliyo, doorasho qof iyo codal la geliyo. Oo hurda haysa, laakiin kilibkan kama seexan karo, waayo saaxiibaday inaan la wadaago baan doonayaa. Markhaatigaygii baan maanta arkaayo. Saaxiibaday waxaan doonayaa in la war saaxiibayaalo, waad isahlateene, maanta ma haysaan. Xataa haddii qof jeclaysi ku haya, garta waa la qaataa, maangalka waa la qaataa, xataa waxbaa qofka laga kororsadaa. War iga kor shalay wuxuu ku yidhi maanta qofka haddaad ku aragto, war qofka waa la qiraa igu yaraan, isla markaana si fiicanna loo dhegeystaa, waxbaana laga garaabaa. Haddaba aan idin warramo, qof nacayb iyo qof jecel yaysan maangalka idinka lumin.
Idinma necbi oo wallaahiya, ma ahan digasho oo wallaahiya. Wixii aan idinku iri keliyaan doonaya, war maanta markhaatigeedii soo ma aragtaan? Waxaa igalay xoogaa qaba oo aan leeyahay alla ilaahay waxaa tiri ma aragtaa horta. Idinkuna waxaan doonayaa inaan tii shalay tanna wax idinka fahansiiyo, tii shalayna aad iga markhaati kacdaan, tanna aan wax idinka fahansiiyo hadday wax idinka dhiman yihiin. Iyadoo taladu ay halkaas taallo oo Farmaajo xisbiga uu aabba ka yahay ama Nabad iyo Nolol uu aabba ka yahay, laacibka ugu sarreeyaa Khayre yahay, xisbi awood la ah, waddanka xisbiya laga dhigo, doorasho qof iyo codar la geeyo, Nabad iyo Nolol ay dhisan tahay, 4 sano in Farmaajo uu hago doorashada inta ka dhiman oo loogu talagalay oo qabsoomi karto sanad iyo sanad iyo bari laba waxay noqon karto in sharci laga dhigo, dalka dagaal la geliyo 2da sano, 4 sano marka Farmaajo uu joogo, sanadkii doorashadu ay socotay oo ay dhiman tahay oo Xalimeeri ay tiri ilaa sanad kale lagu qaban karaa, waa isku 5 sano. Sanadka kaleeto, sanadkaas marka shalay joogo in dalka dagaal la geliyo oo Shabaab dalka looga xoreynayo, ciidanka waa samaysan yihiin. 6daas sano iyadoo saafi dalku yahay oo Shabaab uusan joogin, Farmaajona 6 sano joogo, dalkuna uu saafi meel walba aysan joogin Shabaab, in halkaa la gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay haddama iyagaa sugay, waa iyagii markii sidaa yiri ay yidhaahdaane Khayre iyo Farmaajo ma isla joogin markaas. Ha degdegin, waaqica dib ugu noqon. Waa taladii horan kuu sheegay nimanku ay meesha dhigteen, taasay ku heshiiyeen midood. Annaga marka maxaa danno ahayd? 4 sano Farmaajo hadduu joogo, 2 sano haddii noogala xoreynayo Shabaabu shaydaan, jinni ha joogo, Farmaajo maaha, balaayana ha joogto, cid walba ha joogto, 2 sano haddii la hubo in hadda maxaan joognaa 6 sano soo ma joogna, Shabaab ma xoran kana? Farmaajo 5 iyo bar joogay iyo haddoo laba kaleeto iyo bilo ah, Shabaab naga xoraa. 6daas sano in Shabaab dhulka, 4taas sano Farmaajo haystay, 2dan sano in Shabaab noogala xoreeyo, Farmaajona sidaa ugu darsado loogu daro, Khayrana oo madaxweynaha xisbigan doorashada ugala noqdo, dalkana xisbiga noqdo, qof iyo cidna laga dhiga maadaama dalka laga xoreeyey Shabaab. Saasay ku talagaleen, sidaasay taladu ahayd. Horna waa idinkugu sheegay, dhegayda dhegaad u diideen. Waryaa war waa laysku diray, jinni kula teg, jinni kula teg, waa laysku diray, meel laysku diray, halkaasaad ila aadi jirteen. Adiga war saas maaha, war jooga, war sidaa maaha, war wax isku diray, war maya anaa og, war waa gruubkan ay saaxiibada ahaayeen, war waa gruubkii iswatay, gruubka isku wada gruub ayaan Khayrow, Farmaajo, Jiis Mariixaanow, Fahad Yaasiin, waxa dhan waa lasoo watay. Khayroo aaday Dhuusamareeb oo u dhul jiifay oo midnimadiisii ka soo shaqaynaya, ninka leelaha Farmaajona ay isku ogaayeen inuu Jubbaland soo mideeyo, isla markaana xisbiyaa loo socdaa markaas inuu Jubbaland soo mideeyo oo meesha uu mari karo uu soo mideeyo oo ay isku dhaarsadeen. Khayre isagoo meesha jira ba maxaa dhacay? Khayre waa laga daba shaqeeyey. Ninka la yidhahdo Cabdishakuur Cali Mire iyo Jiis Mariixaan iyo Fahad Yaasiin iyo Mahdi Guuleed iyo raggii waa laysu tegay, ninkii oo Galmudug ku mashquulsan midaynteedii. Horjini kula tegaya waxaa la yidhi maxaa baddan ku geliyey, adaa soo noqonaya. Labana wad firi, laba option: 6 sanood joogto, 4 sano kaleod ku darsato, annagaa kuu haynaa. Sisee oo sidee Khayra naga tuur horta, adaaba waxaan banaanka ku yaalaan oo siday nagu yaalaan. Damac baa adiga Farmaajo iska galeen, laakiin waa loo keenay Farmaajo arrinta, waa loo keenay, isagoo ma keenina, waa loo keenay, waana lagu qanciyey. Oo isagoo hadda waa nin Daarood oo kursi u jeeda oo mayaba ma yaqaan, waraan waa doonayaa wey xaaladdu cidda kursiga lagu sixiriye, sida Hawiye khaasatan Abgal loogu sixray masuq maasuq. Halkaas markay taagan tahay, Khayre wuxuu ogaaday in laga tashaday, in hee laga tashaday.
Waa laysku raaca. Maxaa lagu tusinayaa? Khayre waa kii yiri marka war doorashada. Khayre marka wuxuu damcay inuu wuxuu oo yidhahdaa habartiin wase waxaaba cagta ku dhufto, ilaa waa ogaaday in laga tashaday. Filim baa yaalla in Khayre layska riixa ah, isla markaa labadii sano lagu darsado oo Xaliimo Yarey sanadkii ay tiri doorashadu intaasaa lagu gaari karaa iyo sanadkii kaleba in ayagu isku qaataan. Khayre filimkii markuu ogaaday wuxuu yiri: "Dhegeysta, doorasho qof iyo coda adinkaa laydin yidhaahdaa, adinka ayaa laydin yidhaahdaa, waxba kama jiraan, doorasho qaloocan hala aado." Baandadii Xasan Sheekh iyo waxay rabeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga iyaga Axmed Madoobe iyo Deni iyo doorasho qof iyo coda mar rabna waa ku ilaa mogta oo doorasho qof iyo coda nabadii nolola ku lahayd soo saama. Halkaas markay marayso, Khayre markuu intaa yiri doorashadii qof iyo codooda waa tii meesha lasoo mariyey, waa tii ra'iisul wasaaruhu akhriyey, waa tii madaxweynuhu saxeexay. Yaa iskale marka mataqaana? Yaa leh mas-uuliyaddaas? Yaa iskale? Waxaas markaas ka dambeeya sharci hadduu baarlamaanka soo maro ee madaxweynuhu uu saxiixo, yaa ilaalintiisa iskale? Madaxweynaha iskale. Ra'iisul wasaarahan ku eedaysnay, maxkamadan ku eedaysnay, baarlamaanan ku eedaysnay, madaxweynaha laga rabaa, isagaa hayntiisa laga rabaa. Khayre hadduu si walba u bedelo oo yidhahdo ama maxaa lahay cerkaas la cerkaas, isaga waxba kama gelin, waa la saxiixay, madaxweynaha ku mas-uula. Madaxweynihi ayaa marka wuxuu damcay inuu ka ganacsado, waana baandadana tusinaysaa. Wuxuu yidhi: "Doorasho qaloocan ha la aado, doorasho qaloocan ha la aado." Waa kii yidhi. Intay alaabtii kala soo baxday, tanasul badne, sabar badne, qarara, waa tii la isqabqabsaday. Si kastaba ha noqotee, hooggan goorta uu soo bilowday baan ku wadaye Khayra hala aado doorasho qaloocan markii la yidhi ayaa waxaa soo baxay, ayaa waxaa la daraaseeyey sidii markaa doorasho dadban loogu guuleysan lahaa. Tala la keenay marka waa dhexdoodii Qoorqoor doorashada dadban aan aadaynaa, Qoorqoor senatarada iyo xildhibaanada isagaa noo haya, gruubkuu ka mid yahay, gruubkan uu ka mid yahay isaguna oo aan maaragtay marka horeta Farmaajo iyo Khayre iyo kuwaan iswata, laakiin markaan Khayre keliya banaanka loo tuuray, Khayre keliya ayaa banaanka loo tuura, laga tashaday, waa ninka madaxweynaha loo waday mogta. Xildhibaanada iyo senatarada Galmudug in Qoorqoor laga sugo oo asaga uu xulo, isagu uu xulo meesha odayaasha ka xuli jireen. Doorashada in saas laga dhigo, in madaxweyne magafaha maamul goboleedka haysta uu soo xulo isagu, in laga dhigo xeerka doorashada lagu gelay. Fiirsaya, Qoorqoor na uu noo soo xulo xildhibaanada iyo senatarada Galmudug. Hirshabeelle ninkii meesha la geystay ee Guudlaawe ahaa inuu xildhibaanada iyo soo xulo senatarada, isna gruubka waa tii meesha la geystay. Maxaa la haystaa? Laba maamul goboleed. Lafta Gareen Itoobiya fadaane, Itoobiya fadaane, isaguna in uu xildhibaanada iyo senatarada soo xulo oo isagoo in isagu u hayo, isagu soo xulo, xaguu geynaya? Annaga iskale. Waa imise? Waa saddex maamul goboleed. Axmed Madoobe in lagula heshiiyo 16-ka kursi ee muxuu ahaa isha Gedo 2 sanana loogu daro, walilaahi 2 sana meeshii laga sugayey in Farmaajo soo mideeyo Jubbaland. Halkaas waa imisa? Waa saddex maamul goboleed iyo bar oo 16-kii meeshaas. Dir Waqooyi in Mahdi Guuleed u hayo xildhibaanadii iyo senataradu ka imanaya. Shan kursi oo gobolka Banaadir ah inay gacanta markaa waa ku haysteenba, ogtiin shanta kursi iyaga meeshaas ka haysatayba cidda iyada ahayd. Maxaa ka maqan markaa? Jubbaland oo nus ah iyo Koonfur Galbeed iyo baash maxay ahayd iyo Puntland, inta kale gacanta ku haystaan. Mahdi Guuleed waa kii tegi jiray tiyaatarka ee dhihi jiray wareegga koowaadaan ku qaadaynaa. Beentay miya?
Ma xusantaan horta? Taasaa keenta taladii in lagu dara marka guddoomiyaha Xarimeere iyo watii la tuuray, in guddi doorashooyin la sameeyo, wiil Farmaajo abti u ah oo Ciro layidhaha loo dhiibto, wuxuba inay sidaa iskugu qoofalaadaan. War waxa masaanan u haysanaa? Fuck off. Khayre, Fahad Yaasiin iyo Mahdi Guuleed iyo Jeesmar Riixaan iyo Cabdishakuur Cali Mire waxay ka talinayeen sidaan ay ahayd, siday ka taliyeen. Dabayshu maalintaasay bilaabatay. Maxaa dhacay marka halkaas markay joogto ee la yidhi haya masaasaa lagu gelaya, isjiijiid badan kabacdi, maxaa la dhahaa, wareeji talada meesha, amniga wareeji, tayndhada imow, qabababa, intee dagaal dhici gaaray labadii sano oo ku darsanaya adii labadii sano horta meesha in laga saaraa la isku dayey. Adiga waa soo jiitantay, sanadii bar camal ay noqotay. Labadii sano waa tii baarlamaanku yidhi waa kugu daray, way dhacday, habrihii qufacaya waad weydeen, dalkiina qalqal galay. Kasoo gudub. Shalay haddaad ina rumaysanina, maanta aad rumaysanaysaa, ilaan wixii oo dhan isu soo fashalay. Wixii markay bilowdeen ayaa horta kow bas baa waxaa uga soo degay 100 tuug. Ayagu dhowr tuugay ahaayeen: Khayriyo tuug ah, maxaa Axmedoobo tuug ah, Daniyo tuug ah, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 100 tuug baa kusoo degatay. Kow xaggee laga goostay? Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ayaa horta ciraa laga habta horta. Laba, xaggee lagu dhuftay haddana? Waxaa wadnaha lagu dhuftay haddana ninka la yidhahdo bahalka maxaa waaye, Guudlaawe Cali, bahalkii hebel Guudlaawihii Hirshabeelle, iyo ninkii la dhihi jiray Qorqor, oo la yidhi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi duulaan baa idinku dhacaya, ciiddaa idinla dagaalamaysa, sababtoo waxa ku hareeraysan qabiil bay tagtay bahashii hirrig ka soo gudub. Halkaa markay marayso ayaa haddana waxaa lagu dhuftay Axmed Madoobe baa la yidhi bood saaxiibow agah, war waan ka baxay uu taagan yahay. 16 kursi waa tii ceel qaalo lagu soo dooranay. Ra'iisul wasaariyaa 2 milyan la siistay haddana oo Qorqor ahay. Talada waxaan idinka ilaabay ninka ugu doqonsan dadkana aan doonano oo aan arrinteedna ku fushin karno. Waa tii uu ka hadlayay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Caynte. Waa tii ay saaxiibaday lahaayeen: "Roblow, Roblow, ma rumba, ma rumba, war lays wada raaciye, ma rumba." Markay isku dhacaan jini kula teg, Robla maahanay, doofaar doofaar dhalay. Adiga dal lama rabe, qofaa la rabaa mogta. Waa waxaan u bixiyey wadani qabyaaladaysan. Ka gudub oo ilma adeerayaalow, maanta berigaasa waxaan ku yidhi marka waxaad arki doontaan iyada oo gruubkani isku dhegan yahay, iyagu ay is haystaan oo la kala jiidayo. Tiibaa maanta bilaabatay. Sheekh Shariif oo raacay iyo qabac qabac waxaan iska dhaafay. Waxaan aqaanaa gruub markii la jabo ee la guul daraysto waa la isku dhacaa. Farmaajo 40 sano soo socota wallahi buusan rajo lahaynayo bilaah. Nin raja sooma socotee saaxiibow, nin aynaan garanayn ama nin la garanayo ee kaaga qaabsan aan meeshaan geyno tala ahaa imanaysa. Waa haddii fikir dheer u socdo waana la isku qabsanaya. Farmaajona ma yeelayo talooyinka noocaasa, ama ha laysla wato ama Fahad iyo qayb kamida Caliyarna waa idin sheegay iyo gruub ha isla wataan, ama Farmaajo keligii haadoo dhinac u leexsanad ama dhowr wato. Wejiga soo socda inaan la guulaysanayn baa muuqatay, jab baa muuqday. Marka la guulaysta laysma qabsado, markii la guuldaraysto ayay dadku isqabsadaan. Guuldaraa muuqata, isqabsiga taasaa keentay. Shaki igama jiro, markhaatigaygii baa soo baxay. Waxaan leeyahay intay isdejisaan, salaada meesha aad u jeedeen looma tukade e sida ugu habboon hadda ha loo alifo. Ha isqabqabsanina, ha isjiijiidina. Nin weyn baanahay, wixii soo baxna waa idinla wadaagi doonaa. Saaxiibkiin ayaana ahay. Caqligana aan isku darsano. Hal qof, qof jacaylku inuusan caqliga kaa qaadin iyo qof nacayb toona. Waaqica la heshiiye. Aad baad u mahadsantihiin oo Jacaylkaagu yuu ku hagine, waaqicaagu ha ku hago. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.